Shirkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif u furmay oo fashil kusoo dhammaaday, runta iyo xaqiiqda dadka in loo sheegaa fiican. Shirkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uga furmay magaalada Nairobi wax heshiisa lagama gaarin. Qodobada laysku diiday iyo qiimaha lacageed oo laysku gaaray ayaan rabaa halkan saaka inaan kaaga soo gudbiyo. Runtaana soo gudbiyaa, aniga qofna kama soo horjeedo, Xasan Sheekhna kama soo horjeedo, Sheekh Shariifna kama soo horjeedo. Sheekh Shariif wuxuu diidana waa kuu sheegayaa, Xasan Sheekh wuxuu soo bandhigana waa kuu sheegayaa. Raggii dhexdhexaadinta ahaa iyo nimankii oo isku keenana wixii la isku dhaafi waayey iyo qodobadii la isku dhaafi waayaan saaka kuu akrinaya. Sheergareeyo meel walbaba geli. Ummadda Soomaaliyeed runta in lala wadaagaa fiican oo aan been loo sheegin. Shirkan xalay wuxuu ka dhacay, sidaa idiin soo sheegay, Macalin Weli nin la yidhaha gurigiisuu ka dhacay, oo beesha u dhashay Abgaal oo hantiilaa oo dhallinyaro ah, abtiyaashiisna ay Duduble yihiin. Aan xalay idinkugu soo gudbiyey qodobo biro dhalah ayaa xalay la iisoo sheegayey oo labada nin ay isku afgaranayaan, laakiin qodobada la isku dhaafi waayey ayaan idin sheegayaa. Barnaamijkan ummadda Soomaaliya la wadaaga. Ninkaan la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi Xasan Sheekh oo dastuurka in la bedela ma xuma, waana bedeli kartaa. Nin kasta oo madaxweyne ballan qaaday wuxuu dastuurka uu ku yidhi ummadda Soomaaliyeed waa u bedelayaa, midka kumeel gaarkana waa ka saarayaa, mid wanaagsan ayaana usoo gudbin doonaa. Waana kii nin walboo madaxweynaha uu ballan qaaday. Laakiin sida aad micnaha dastuurka adigu aa u rabtid iyo sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay micnaha ay u rabaan labay kala yihiin. Xisbiyadii qaranka oo nin walbaba ka tartami lahaa waad soo yaraysay, saddex xisbiyaad ka dhigtay, shaati kula egaad ka tolatay inaad adigu madaxweyne noqoto ayaa go'aan ku gaartay. Xisbiyada markaa nin Abgaala ahay, adna aad nin Abgaala tahay, labadanada xisbi ma tartami karto oo laba Abgaala ma tartami karto. Aniga Sheekh Shariifa meeshaasaad laad igu dhufatay oo xisbigayga meesha waa ka maqan yahay. Hawiyoo dhanna laadaad ku dhufatay oo xisbiyadood meesha waa ka maqan yihiin. Waxaa imaan karuu yidhi xisbi Daarooda, xisbi Hawiyaa iyo xisbi Digil iyo Mirifle iyo beelaha laga tira badan yahay iyo Dir midkood aa imaan karuu yidhi. Saddex xisbi qaranaad ku qortuu yidhi dastuurka. Suurtagal ma tuhuu yidhi anoo madaxweyne intaas haminayay oo laba goor kula tartamay, marna madaxweyne soo noqday, inaad aniga oo hami kale siyaasadda aada bannaanka ii saarto. Xasan Sheekh jawaabtaas meel loo dhaafaa la waayey. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dastuurkan waa la bedelayaa, Sheekh Shariifow, lacag 1 milyana iga qaado, waa lagu siinayaa, dowladdana wax ka dhis, walaalkii hatee garab istaag. Sheekh Shariif wuxuu yidhi haddii aa xisbiyadii dastuurka ku soo daraysid oo xisbiyadii qarankoo tartamaya dastuurka loo ogolaanayo cusub, nin kasta oo siyaasiya kaama hor imaan karo, wuuna ku taageerayaa. Anuu been ma soo gudbiyade, nin kasta oo siyaasiya maarata kaama diidi karo, laakiin intay saddex xisbi keliya meeshaan ka tartamayso, waxaan u aragnaa siyaasiyiintanada kaloo duurjoogga inaa shaati kula eg tolatay Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa sida hadalka laygu soo gaarsiiyey, aniga xil guntadaa afkayga kuma dhihin, waana sida dadka xoogaalka goobta fadhiya iisoo sheegeen. Halkaas ayaa la isku mari waayey. Sheekh Shariif xataa lacagaa loo soo bandhigay adduunyo oo wiilka ganacsadaa usoo bandhigay, wuu ka dhaarta. Shirkaasna halkaas fashiloo kusoo dhammaada. Waxyaalaha runtaa oo lagu kala tegey oo dhabtaahana kuu taabtay. Shirkaasna saasuu kusoo burburo. Markaan saas ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waxyaalaha lagu kala tegey oo usoo bandhigo ayaa fiican. Haddii uu heshiis ka dhacay meeshaas ama Xasan iyo Sheekh Shariif ay is afgarteenna, waxaa la soo qori lahaa heshiiska ay gaareena la soo qori lahaa. Laakiin waxaan ogahay oo 100% ogahay in lagu kala tegay shirkaas. Xisbiyada saddexda ah oo hadda dastuurka ku qoran, dastuurka cusub, waa saddex xisbi. Waa siduu Shariif sheegay, hal midoo Hawiyaha ka badan ma soo geli karo, midna Daaroodu ka soo gelaya, midna Digil iyo Mirifle ama Diru ka soo gelaya. Haddii Digil iyo Mirifle baarlamaanka qaataan, ka kala Diru ka soo gelaya. Waa siday ahaan jirta baashu. Ilaa Digil iyo Mirifle madaxweyne weligood ma raadin jirin, baarlamaan ay raadin jireen. Ka kalena Diru ka soo gelaya. Waa sida loo qorsheeyo dastuurka ku qoran.
Okay, Sheekh Shariif oo siyaasadda hami badan ka lahaa, ina Cabdishakuuro garabka looga soo dhaawacay, raggaa ogeedoo tirada badnaa, wixii oo dhan oo tartamayay, micnaha waxay meeshaas ka arkaan ayaka siyaasad ahaantooda inuu Xasan Sheekh shaati la eg toshay oo keligiis oo madaxweyne mar labaad ku soo laab, mar saddexaad ku soo laabanayo ay u arkaan. Marka nimankaas ayakaa saaka oo laba walaalaha oo shirkii Mudulood oo ka dhacay Nairobi saasuu ku soo afjarmay kuna soo dhammaaday. Xaqiiqdaana dadka u soo gudbiyaa, runtaana u soo gudbiyaa. Aniga Xilguntadaa been ma iguma imaanaysid. 100% goobta waxa ka dhacan kuusoo sheegayaa tabtii uu sheekada ay u dhacday oo shirkuna u dhacay oo la dhaafi waayo ku soo afjarmaana kuusoo gudbiyey. Waxaan kaa codsanayaa haddaad rabtid xogahayga runta ah oo aana qofna kala gaban, haddaad rabtid sheergaree, laaygaree, qabyaalad kula hor imaan maayo, kuu raxlayn maayo, adiga keliya kuu tuma maayo durbaanka. Markaan adiga runta kuu sheego oo halkaas kaaga sheego runta adiga aad waxaa adiga maaragtay dhexdaadana waa kuu sheegaya, mar walbana runtaan la imaanaya.